Lafii dalaalin mubiin. Soo saaridda la soo saaray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa minnatun cudmaa, waa gallad weyn. Low haddaan la soo saari lahayn, xaalkeeni soo ahaan lahay? Lakunnaa fii dalaala, baadi ayaan ku sugnaan lahayn. Laakiin soo saaridii la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabiga sababtiisa akhrajanaa min aldulumaati ila annuur, mugdiyada ayuu naga soo saaray, iftiinka ayuu noo soo saaray. Saas darteedi bishaan oo kale Rabiicu lquluubi ayaa la yidhaahdaa, Rabiicu lanwaar, Rabiicu lawal. Bishaan oo kale waxaan xasuusanaynaa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, ayadoo mar walba xabiibkeeni uu yahay xayun fii quluubina, quluubteeni uu ku nool yahay. Laakiin haddana bishaan oo kale in siiradiisa aan ka sheekayno, maxabadiisa carruurteeni inaan barno, bulshadeeni inaan barno, meel walba inaan ka sheegno, waxa weeyaan Ilaahay guul iyo nasri iyo cizi iyo sharaf ayuu nagu siinayaa fi dunya waalaakhira. Jaceylkana waxaan ka baranaynaa asxaabta, maxaa yeelay asxaabta ayagaa la kulmay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Jaceylka ayagaan ka baranaynaa, natacallamu alxubba min asaxaaba. Jaceylka xaqiiqiga ah asxaabta ayaan ka baranaynaa. Waxaaba nagu filan dagaalkii Uxud, asxaabtaasay u halgameen. Markii la faafiyey in nabiga la dilay calayhi salaatu wasalaam, been ayaa munaafiqiinta ay faafiyeen, ayagoo ugu dan leeyihiin muslimiinta inay niyadda ka dilaan. Isla markaasayti Abuu Dalxa ayaa yimid, fallaarada iyo gamuunada nabiga ay ku soo socota ayuu isku hordhigayaa. Gadaal waxaa ka taagan Abuu Dujaana radia Allahu tacaala canh, nabiga dhabarkiisa dambe ayuu ka taagan yahay, isagaa gamuunada iska hordhigaayo. Gamuunadaas isagoo ku duldhacayso ma dhaqaaqaynin, ma xanuunsanayo, isma dhaqaajinayo, maxaa yeelay xabiibkiisuu jecel yahay sala Allahu calayhi wasalam. Asaga inuu dhinto ayuu diyaar u yahay nabiga intay wax yar gaari lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibna Mucaad hooyadiisa wiil ay dhashay oo la yidhaahda Camar ibna Mucaad ayaa dagaalkaa Uxud uu ku shahiiday, ayaa waxay u timid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay rabtaa nabiga caafimaadkiisa iyo aragtidiisa inay aragto aragtidiisa. Markay u timid ayaa meesha waxaa taagan wiil ay dhashay oo Sacad la yidhaahda, Sacad ibna Mucaad. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, innahaa ummii, waa hooyaday, hooyaday ayaa kuu soo socoto. Wiil ay dhashayna dagaalkaasuu ku shahiiday." Markaasay timid, nabigay salaamtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tiri: "Amaa qad ra'aytuka saaliman faqad haanat ilmasaa'ibu kulluha." Marba haddaan ku arkay adigoo nabad qabo, adigaba haddaad nabad qabtid yaa Rasuul Allah, musiibo walba waxba ma aha. Wiilkayga ayaa dagaalka ku dhintay, waxba ma aha, adigaba haddaad nabad qabtid. Unduruu ilaa madaa haadihi almaxabba, maxabbadan iyo jaceylkan intay leeg tahay bal fiiriya. Islaan kale ansaarta ka mid ah ayadana waxaa dagaalkaa lagu dilay ninkeedii, walaalkeedii, aabbaheedii, wiilkeedii. Waa afartii nin ugu dhowaa hareeraheedii. Markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Ninkaagii waa la dilay." "Kayfa rasuulullaahi?" bay leedahay, "Rasuulka iiga warama. Wiilkaagii ayaa la dilay, war nabiga iiga warama. Walaalkaagii ayaa la dilay, kayfa rasuulullah? Rasuulka iiga warama xaaladiisa." Intaas markii loo taxay waxay leedahay: "Nabiga xaaladiisa iiga warama." Markaasaa loo sheegay: "Huwa bikhayrin wa caafiya, wuu fiican yahay." Markaasay tidhi: "Kuma qancaya, aan arko." Way timid, nabigay u timid sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay ku tidhi: "Kullu musiibatin bacdaka jalal." Musiibo walbo adiga gadaashaadii waa wax iska yaroo fudud. Adigaba haddaad nabad qabtid, waxba musiibooyinka kale waxba ma aha. Bal fiirsay u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax yaroo la gaabin kara ma aha. Laakiin salaadii maadaama ay la hayso, insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobayaa. Jaceylka rasmigana Allah nagu arsaaqo. Runtii waxa weeyaan ixtifaalaadkan la dhigayo iyo nabiga loo dabaaldegayo calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay waa wasaa'il ama wasiilooyin lagu gaarayo nabiga jecelkiisa calayhi salaatu wasalaam. Matalan, habeenkii waxaad rabtaa salaatuleyl inaad soo kacdo, waxaad isticmaali kartaa saacadda dadka kicisa, saacatulmunabbiha.
Waad ku fadhiisanaysaa 8 saac, 8 saac iyo bar, 9 saac ayadaa ku soo kicinayso. Salaatuleyl ayaa soo kacday, waa dukanaysaa. Salaatuleyl sunno miyaa mise waajib? Ha? Sunno waaye. Saacaddaa isticmaalkeedii salaatuleyl loo isticmaalaayana waa sunno. Haddii saacaddaa ku kicinaysa salaada subax aad u adeegsanaysid, salaada subax maxaa waaye, sunno miyaa mise farad? Farad waaye. Saacaddaas isticmaalkeedii salaada subax ay ku kicisa darteedii maxay noqonaysaa? Farad. Lianna shay waajibaad u adeegsanaysaa, moogtahay? Shay walba waxaa loo adeegsanaya ayaa laga fiirina. Ixtifaalaadkan markaan dhigayna anaga xabiibkeena aan xusayno sala Allahu calayhi wasalam, wasiilay noo tahay, waxaan ku gaaraynaa nabiga maxabadiisa. Allah nagu arsaaqo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
اللهم صل على محمد القلوب. Shariifkeena jazaakum Allahu khayran, risigiisa iyo sharafkiisa Allah ziyaadiyo, lisaankiisa fasiixa Allah saaro, qalbigiisa nuurkii yiilay ayuu noo sheegay, annagana Ilaahay qalbigeena Allah ku sharxo insha Allahu. Waqtigoo iska gaaban, saan sheegayba, xadradan isku aragti oo laysku arkaayo, laysku balansahaayo ziyaarooyinkii waaweynaa ee nagu soo socdo waayo. Jazaakum Allahu khayran. Haddana shariifkeena Shariif Axmed Alcidruus insha Allah saan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده معصوما. ربنا يا رب يا إلهي يا الله يا رحمن الرحيم، نسألك التوبة يا الله، واغفر ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا، اللهم اغفر لمشايخنا ومعلمينا وللعلماء من أجل في هذه الساعة، لمن أجل اجتماعنا. اللهم نور قبرهم، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم انفعنا بركاتهم في علومهم في الدين والدنيا والآخرة. Ijtimaacan meeshaan kulanay, intii ka qayb qaadatay, intii xaadiriinta iyo qaa'ibiinta, Ilaahay kulligooda nin kasta wuxuu saanta u yimid, Ilaahay weliba sacaada, Ilaahay ajir Allah ka siiyo. Walaadii ka soo tageen Ilaahay amaansado. Sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Aweys, Sheekh Muxidiin Sheekh Aweys, Ilaahay cumrigiisa la dheereeyo, Ilaahay cadowga Allah ka qabsado. Saxab sajaada waaye, Ilaahay wixii khayr Allah waafajiyo. Idinkana oo meeshaan timaadeen oo kaalmo iyo taakula ku samayseen, intii oo camal qabsadeen, intii cuntada karis, intii qaybsadeen, intii wax qaybsadeen, Ilaahay adcaaf adcaaf Allah ku siiyo. Intaan saan soo qaad Ilaahay muraadka Allah saar, intii jira Allah caafiyo, intii musaafir islaam Allah ku geeyo. Annagana Ilaahay saa kulankaan dambe, kulankaan maanta kulan dambe Allah ma ka dhigo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Mawlidkan waxaan idin ogeysiinaa jamaaca ahlulkhayr kulligiin, muxibiin rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, hadduu Ilaahay idmo maanta khamiista waxaan ku qabnaa maxfal rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, xaafad degmada Shibis, oo miilaadu Nebi calayhi salaatu wasalaam, meesha markasta lagu xusiyo nabiga. Sheekh Shariif Cidruus bin Cali bin Abi Bakr kuduun awowgeyga, wuxuuna ku dhashay Shariif Cidruus, waa ducada Sheekh Aweys Alqaadiri fadligiisa kusoo qadas Allah sira. Ilaahay waxaan ku baryaynaa ducadaas waa noo duceeyey inuu Ilaahay noo daa'imiyo, reer Shariif Cidruus inuu Ilaahay isku mideeyo, fitnada iyo xumaanta Allah naga dheereeyo, wixii oo fitnada Allah naga dheereeyo, Ahlusunna Waljamaaca Ilaah ha mideeyo, dalkeena Ilaahay amaan Allah keeno, amn istiqraar Allah keeno, wixii xun Allah naga qabsado. Ahlusunna Waljamaaca Ilaahay meeshay ahaayeen Ilaahay ku xoojiyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.